Guddida dhallinyarada degmada Maxamuud Haybe oo kaashanaya haweenka, odayaasha iyo culimaadudiinta degmada Maxamuud Haybe ayaa soo qabanqaabiyey furitaanka rug ciidanka boolisku uu si kumeel gaadh ahaana ugu soo shaqaynayo xaafadda Calaamadaha oo dhowaanahan laga dareemayo falal amni darre iyo weliba dhibaatooyin lagu arkay dhallinyarada isticmaasha daroogooyinka sida xashiishadda. Haddaba kulankan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey mas'uuliyiin ay ka mid yihiin culimaaudiin, xildhibaano, ganacsato, odayaal, haweenweynaha xaafadda, mas'uuliyiinta degmada iyo weliba guddida dhallinyarada. Axmed Cabdiqaadir Sheekh Axmed oo ku hadlayay afka dhallinyarada madashan soo qabanqaabisay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha soo dedejiyey in la furo rug ciidanka boolisku ku shaqaynayo, islamarkaana loogu sii gudbo saldhig cusub oo xaafadda laga yagleelo. Waxaana isagoo faahfaahin dheeraada ka bixinaya qiimaha xaafadda u leedahay in saldhig laga yagleelo hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrinta xaggan la isugu yimi waxaa dhalisay in dadka degmada Maxamuud Haybe ay dhibaatooyin badani soo food saaraan oo xagga amnigaaya. Waxaa dhacday in muddooyinkii ugu dambeeyey dad fara badan oo burcadi ay xaafadaha dhibaateeyaan, haweenkii dhibaateeyaan, carruurtii dhibaateeyaan, iyagoo weliba keliya aan waxba xadayn oo hanti xadayne ku darsanaya inay dadkii waxyeelayaan, ay dhaawacyo gaadhsiiyaan.
Mas'uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaan Cabdinaasir Qodax, xildhibaan Faysal, ganacsada Deeq Cabdi Xasan, taliyaha saldhigga Qudhacdheer iyo howlgeliyaha ciidanka booliska qaybta bariga, culimaaudiin, haween iyo odayaal ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasibadan furitaanka rugta cusub ee ciidanka boolisku kusii shaqaynayo muddada kooban ee ka hadhsan inta la dhisayo saldhigga cusub. Waxay ka warbixiyeen qiimaha uu leeyahay in laga wada shaqeeyo amniga, islamarkaana la hanuuniyo dhallinyarada, islamarkaana xaafaddu noqoto xaafad degan oo aan lahayn wax dhibaatooyina. Waxay mas'uuliyiintani sheegeen inay ka qayb qaadanayaan tabarucaadka qiimaha badan ee lagu dhisayo saldhigga cusub ee laga yeeleelayo xaafadda. Waxaana mas'uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaynu ognahay amnigu inuu yahay lafdhabarta oo wax kasta oo ay tahayba inaynu ka hormarinno. Waxaanaynu ognahay xaafaddu inay in badan baahi u qabtay in amnigeeda la sugo. Markaa maanta tan waxay hordhac u tahay inaynu horta kusii meelgaadh inta aynu wax kala helayno ku gaadhi doonno.
Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii isxilqaantay ee sida mutadawacnimada ah u hirgelisay goobtan rugta boolis noqonaysa ee xaafaddanna ay baahida weyn u qabtay. Dadka xaafaddanna waxaan leeyahay ciidanka boolisku waa wadnaha dowladnimada, waa meesha dhiigga jidhku marka uu habayo laga habo weeyaan dowladnimada. Maanta waxaad si fiican u bixin karaysaan mar haddii ciidankiidii yimi cashuurtii sariibadiinii bay hooyadii baqinaysay si fiican u tegi kartaa, farmasiigii baad habeenkii goortaad doonti tegaysaa, moobil dambe iyo dee waxaan rajaynayaa iyo dee howlo nabadgelyo darro dambe oo dhacaano khadaro inaanay jirin. Waxaan kaga baxayaa rugtani waa rug kumeel gaadha. Waxaa la rabaa 3 bilood kabacdi inaynu u guurno police station ay xaafaddu leedahay. Annaga dowlad hoose ahaan waxaa naga diyaara contributionkii saldhigaa lagu dhisay qaybteedii maanta baa akoonka ku jirtaa, waa diyaar weeye, waa ku bishaaraysanaysaan. Qaybtii dadweynaha xaafaddana odayaal waaweyn oo Xaaji Deeq Allaha xifdiyo iyo odayaal kaloo cayaanoo xaafaddu leedahay ayaa wada hawshaasina meel wanaagsan ayay maraysaa.
2 sano ka hor bay ahayd, maalmihii aanu baarlamaanka ku soo baxna un bay ahayd. Dabeeto marka wuu noo ballan qaaday jananku, nasiib darre, laakiin dhulkii aan markaa loogu tala galay ayaan markaa aan xaasi lahayn oo isqabsi iyo murun baa ka taagnaa. Dabeeto marka wax nagu qaadatay inaan mar dambe dhul kale aanu raadino. Nasiib wanaag halkan iskuulkan Bulaale ayaan dhulkii haddana mar labaad ka helnay. Dhulkiiba aad u yaraaday. Dabeeto markaa waxaan u baahanay markaan iskuulkii Bulaale aanu dhulka badh lagaga daro, oo iskuulka maadaama dayr ballaaran uu leeyahay, dayrkana aan wax badan yeelahayn, in markaa iskuulkii dayrkiisii aynu u manaafacasanno saldhigga oo qaybtaa saldhigga maadaama isku xigsan yihiin dhulka aynu helnay iyo saldhiggu dayrku u dhexeeyo, markaa in iskuulkii wax looga daro. Dabeete dadaal badan baanu samaynay, maayirkaan u tagnay, haddana wasaaradda waxbarashadana lagu xidhay toornaan u tagnay, codsigii baanu qaadnay, wasaaraddii baa noo soo ogolaatay, howluhii guud baan u nimi annagoo codsigii wasaaradda sidna, Howlihii guudna wasiirkan hadda jooga Mustafa Godani ilaa khayr siiye ayaa isaguna markii dambena la ogolaaday. Aduu aakhirkii maayirkan hadda wargelinay, horta dhulkii iminka dhul ballaadhan oo saldhig boliis noo noqon karaya ayaan haysanaa haddii la idhaahdo. Waan ugu mahadna celinayaa mas'uuliyiinta kala gedisana inta aanu la kulmaynay, dadaalka ayna la sameynay, mar walba aqbalaadda ayna la aqbalayeenna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Rugtan aad iyo aad baan uga shaqaynay, waxaanan ka codsannay dadka deggan iyo dhalinyar deggan inaan isugu tagno oon wax ka qabanno oo bal rug aan ka samayno ku meel gaar ah. Fi alxamdulilah wuu Ilaahay uu noo hirgeliyey, waanan ka bilaabnay insha Allah. Waa imika noo furantay insha Allah. Waxaanu rajeynaynaa inaan la shaqaysaan dadweynow, oodna la shaqaysaan oo aad iyo aad noo soo dhoweysaan.
Dhalinyaro rucub rucub u fadhida ama koox koox u fadhida oo aan dadka berigii hore dhalinyartu waxbay dili jireenoo dumarka iyo hablaha iyo waxaa wada sheekaysta ee meelaha fiidkii maraya wardi waa dee way arki jiray dhalinyaro la dagaalanta ama disha. Laakiin waxaad arkaysaa dhalinyaro imika ilaa 7, 8, 9 oo kaabad fadhida oo cid kast cidna qofnaba aan saa u eegeyn ama cidba aad baadargaraynayn.
Saldhiggan labaad ee yeelan doonto degmada Maxamuud Haybe ee laga yegleeli doono bilowga sanadka cusub ee 2024-ka ayaa ka qayb qaadan doona horumarinta amni ee ka socda degmada Maxamuud Haybe oo ka mid ah degmooyinka ugu ballaadhan ee magaalada Hargeysa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.